Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona khasaare ka dhashay qarax lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Lafta Gareen oo ku dhawaaqay in ay diyaariyeen 400 oo askari oo dagaal la geli doona Shabaab iyo weliba halka uu ka bilaaban doono dagaalka. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno xiisada u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland oo gaartay meel adag kadib markii dowladda Jabuuti ay markaasi u jawaabtay Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina ay sheegeen inuu kusoo xadgudbay, balse xisbiga UCID ayaa isna saacada u qabtay safiirka Jabuuti. Haddaba yaa ka dambeeya xiisada siyaasadeed ee Jabuuti iyo Somaliland? Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac geysta oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxani oo ahaa mid miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wararku waxay sheegayaan in lala eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamada militariga oo ka baxay Muqdisho xilli ay marayeen isbaarada Shabeelle oo u dhow deegaanka Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal waxay sheegayeen in qaraxan miino uu qabsaday gaariga Cabdibilaha ah oo ay wateen ciidamada dowladda, islamarkaasi inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, se yeeshee aysan caddayn karin tirada rasmiga ah ee waxyeelada qaraxa. Wararka qaar waxay sheegayaan in qaraxa kadib uu dhacay dagaal toos oo dhex maray rag hubaysan iyo ciidamada dowladda ee qarax lala egtay, hase yeeshee aan la ogeyn xaaladda dagaalka. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gurmad ahaan u tegay ciidamada qaraxa lagu weeraray ayaa halkaasi ka sameeyay howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii qaraxaasi ka dambeeyey. Deegaanka Siinka Dheer iyo deegaanada ku dhowdhow waxaa inta badani ka dhaca qaraxyo miino, kuwaasi oo lala egto ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo waddadaasi ku safra, waxaana qaraxaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab. Waata qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka ee barnaamijka ayaynu u leexanayna waxa uuna noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeedinaya shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga ayaa ka hadlay arrimaha amniga, qorshaha deegaanada Koonfur Galbeed lagaga saaray Al-Shabaab. Waxa uu markaasi sheegay madaxweynaha in deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya sida Bariira, Awdheegle iyo weliba Sabiib Caanole, maamulka Koonfur Galbeed uu u diyaariyay 400 oo askari oo booliis ah, kuwaasi oo xaqiijin doona amniga deegaanadaasi oo ciidamadu ay la wareegeen. Xilli arrintaasi uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waxaa laga howlgalay oon ka mahad celinaynaa howlgallada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo AMISOM iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay. Horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la marayo ugu dambeyntii degmada Owdheegle, ilaa iyo la xoreeyey gobolladii, degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa, Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire iyo Mareerey, intaba la xoreeyey loona sameeyey horumar kale oo ka fiican. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan diyaarinay ciidan loogu talagalay deegaanadaas la xoreeyey, 400 oo biliisa oo deegaanadaas dib loo qabtay laga sii howlgelin doono, xarumahooda ka sii howlgeli doono. Waxaan hadda diyaar u nahay oon diyaarinaynaa, dhowr jeeroo horena laga hadlay, shirkii Brusselsna ku jiray, dib u furista jidka isku xiro Baydhabo iyo Muqdisho oo asagana qorshihiisa meel fiican maraayo. Ciidan 400 oo biliisa oo loogu talagalay jidkaas waa xareynay, tababar baa loo furayaa asagana. Waxaan rajaynaynaa in loo diyaargaroobo. Sidaa og tihiin, safarkii hadda ugu dambeeyey ee prime ministerka uu ku yimid Koonfur Galbeed, waxaan ku tegnay saddexda gobol, aniga oo la weheliyey iyo wafdigii la socdayba. Waxaan soo marnay Bakool, waxaan ka soo diyaarinay oo la soo diyaariyey ciidan gaarayo 900 oo ciidana yaal dibu habeyn lagu suubiyey, la qarameeyey, loona diyaariyey inay diyaargaroobaan howlgallada ayna qayb ka noqdaan isku furka jidadka. Sidaasoo kale waxaa la diyaariyey Baydhabo oo uu prime ministerka arkay oo tababarkooda uu u dhammaaday ciidan 600 ah oo ka howlgalaya ayagana furitaanka jidadka iyo howlgalka lagu suubinayo gobolka isku xirka Baydhabo iyo Xamar jidkiisa lagu furaya. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxdii iyo dowladihii iyo dowladda federaalka iyo AMISOM oo gacan fiican ka geystay sidii dib loogu soo celin lahaa amniga deegaanadaas, qorshe fiican iyo siyaasad fiicanna ka gaaray, siyaasadda qaranka ee amnigana meel fiican la gaarsiiyey. Mudanayaal iyo marwooyin, aada iyo aadaa u mahadsantihiin intii ka shaqaysay arrimahaas amniga.
Iyo inta madaxda oo inta isugu timidba aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka go-an tahay in dhammaanba la isku furo waddooyinka deegaanada maamulkaasi oo go'doomiyeen Al-Shabaab, iyaga oo markaasi ka duulaya qorshaha amniga ay diyaarisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waata daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Waxa uuna markaasi noqonaya dowladda Jabuuti ayaa si kulul ugu hanjabtay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, kadib markii ay sheegeen inuu ku xadgudbay dalka Jabuuti. Wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa iskugu yeeray warbaahinta, waxa uuna ka hadlay xiisadan markaasi ka dhex aloosatay xisbiga UCID ee Somaliland iyo weliba Jabuuti. Waxa uuna baaq u diray madaxweynaha Somaliland uuna ka sugayaan inay kasoo tala bixiyaan arrintaas. Xilli uu ka hadlayey warbaahinta waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah representantkii Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan igu yeedhay inaan ka jawaabo hadalla anshaxun, fool xun oo ka soo yeelay ninka Faysal Cali Waraabe layidhaahdo. Waxaan ka leeyahay Faysal Cali Waraabe, annaku waxaan nahay dowladdii Jabuuti baan nahay. Dowladda Jabuutina waxay la shaqeysaa ay wax ka dhexeeyaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo shicibweynaha Somaliland bay wax ka dhexeeyaan. Waxaana ka dhexeeya walaaltinimo qoto dheer iyo xidhiir qoto dheer, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto isku socodka, hadday noqoto wadatashiga iyo wada shaqeynta argagixisada iyo wixii la halmaala security-ga iyo wax isku tarka ayaa naga dhexeeya. Annaku waxaan xaggan waxaan ka sheegayaa, anigu magacii Jabuuti ku hadlaya, aflagaadada iyo hadallada fool xun uu ninkaasi ku hadlayo, annaku waxaan ka leenahay, annaku xusbi lama sheekaysano, xusbi wax naga dhexeeya ma jira. Annaka xukuumad iyo madaxweyne iyo xukuumaddiisa wax naga dhexeeya. Meeluu ka soo galo sheekada Jabuuti iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, meeluu ka soo galo ugama bannaano. Waxaan leeyahay Faysalow, haddii aad maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweynaha Soomaali maanta u ah madaxweyne dhammaantoodba, nin walba Soomaaliyaba meeshuu joogo u adeega, u gargaara, kalaankiisana u qabta. Dee haddii aad adigu aflagaadadaadaasi ma dul qaadanayno, aniga oo si diblomaasi u hadlaya, jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Waayo annaku xusbi lama hadalno, shaksi lama hadalno, umana jawaabno, lagamana geyo, cayna kaama geyno. Haddaad asluubtaada iyo adaabtaada ku dhowrsan weydid, waan iska kaa dhabaynaa, waan iska kaa dhabaynaa oo haddeed kaa gaabsan mayno. Waxaan kale oon leeyahay shicib weynaha Somalilandna iyo shicibka Jabuutina ma kala dili kartid, kuma dhex abuuri kartid xumaan iyo warxumo tashiilnimo lama dhex joogayso. Annaku dadkan waa dad midaataan nahay, dad walaalo aan nahay. Madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waa laba ninoo walaala ah. Wada shaqayn baa naga dhaxaysaa iyo wax isweydaarsi iyo fikrado fiican oo walaaltinimo ah, gargaar, istaageersi, isgarabgal, waayo dad mid ahaatee baan nahay. Adiguse haddii aad nagu dhex jirtid oo balaayana nagu darsaday aad tahay, dee hore baan Xirsi kuugu qoranay, Xirsi xijaab baan ku xidhnahay, Xirsi xijaabku waxba waan kaa qaban waay, suurata Yaasiin baan kugu akhriyaynaa ayaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, xiisadan siyaasadeed oo u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii Faysal Cali Waraabe uu si adag uga soo horjeestay dadaalada dowladda Jabuuti ay ku doonayso in ay nabad uga dhex dhigto Somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, wadahadalkana lagu qabto dalka Jabuuti. Balse Faysal Cali Waraabe ayaa arrintaasi ka hor yimid oo sheegay inaysan tegaynin Jabuuti, islamarkaasina aysan la hadli doonin Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba dadaalada uu ku doonayo inuu Soomaaliya kula heshiisiiyo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.